Taliska qaybta booliiska gobolka Saraar ayaa maanta magaalada Caynaba waxa ay ku soo bandhigeen khamri iyo weliba hubka fudud oo aad u tiro badan, kuwaas ay kusoo qabqabteen howlgallo culus oo muddooyinkii u dambeeyey ciidamada booliiska gobolka Saraar ay ka wadeen gobolka Saraar. Sidoo kale booliiska gobolka Saraar ayaa shan eedeysane kusoo qabtay khamrigani, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaano Sare Maxamuud Yuusuf Cige, waxauna faahfaahin ka bixiyey howlgalkan ay sameeyeen ciidamada booliiska ee gobolka Saraar, isagoo sidoo kalena digniin u diray dadka iyagu ka ganacsada khamriga.
Waxaa shalay cabaaro 5tii subaxnimo ee degmada Waridaad lagu qabtay khamri tiradiisu dhan tahay 36 xabo oo nooca loo yaqaan darejin. Khamrigaa waxaa lagu qabtay shan eedaysane oo khamrigaa sitay, oo waxaana u wateen ganacsi iyo cabitaan labadaba u siteen. Waxaan ammaan u jeedinayaa dhammaan ciidanka gobolka Saraar, gaar ahaan taliyaha saldhigga Waridaad iyo ciidankiisa oo hawshaa gutay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaa kaloo halkan idinka muuqda hub, ulo iyo maxaan ku dhaha midiyo iyo faasas, kaasi oo aan muddooyinkii u dambeynay aanu ka ururnay dadweynaha gobolka Saraar. Waad arkaysaan, waxaa lagu soo duulay dadnimadeennii, diinteennii, dowladnimadeennii. Waad arkaysaan oo daraagiskaasi ayaa la sitaa. Marka waxaan soo jeedinayaa dhammaanteen inaynu ka howlgallo sidaynu daraagiska iskaga joojin lahayn carruurteennii lunsaday. Waxa kale oo aan leeyahay dhammaan ciidanka gobolka Saraar, waa inaad labalaabtaan howl maalmeedkiina shaqo ood foojignaataan hadday noqoto daraagiska. Maxaabiistan aan ku qabannay, maxaan ku qoraa, khamrigana waxaanu horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan Dhabaase, waxayna ciidamada booliiska gobolka Saraar ay ku bogaadiyeen howlgalkan ballaaran ay ku soo qabteen khamrigan iyo weliba eedeysanayaashii sitay iyo weliba hubka fudud ee maanta soo bandhigeen.
Halkan horteeda waxaa yaalla qamri dare ijin. Ciidanka gobolka Saraar aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadle. Mar walba waxay heegan u yihiin oo istaan bay u yihiin sida ay uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada iyo la dagaalanka kootarabaanka iyo qamriyada iyo waxyaalaha xunxun ee xashiishada iyo ay ka mid yihiin. Sidaa aawadeed anigu aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Run ahaantii maanta waxaynu halkan ciidanku ku soo bandhigeen 36 quraaradood iyo hub lagu qabtay shan maxbuus oo lagu soo eedeeyey in khamrigan ay wadeen oo cabitaan iyo ganacsiba ay runtii u wadeen. Ciidanka booliiska ee degmada Waridaad iyo taliyaha qeybtaba iyo saraakiisha kaleba uga mahad celinaynaa in ay soo qabteen waxyaalaha lagu faafinayo ee maandooriyaha bulshada in lagu dhex faafinayo. Aad baan horta dee ugu mahad celinayaa. Waxaad moodaa in mukhaadaraadku uu runtii Somaliland dhibaato badan ku hayo. Markii hore magaalooyinka waaweyn unbaa runtii waxaan dee lagu kala iibsan jiray, dadkana dee ay ku cabi jireen. Waxaad moodaa imika inay soo fidayso bulshadii ilaa iyo magaalooyinkii iyo tuulooyinkii iyo miyigiiba horta dee la gaadhsiinayo. Marka waa akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo runtii iyo nabadgelyo darro ayuu abuurayaa mukhaadaraadkani oo uu kow ka yahay. Marka runtii booliisku inay waajibka iyo hawsha ay qaranka u hayaan ina ay soo qabtaan aad baan uga mahad celinaynaa. Eedeysanayaashii lagu soo qabtayna kolley sharciga la marin doono, maxkamadda kolley dee la marin doono awoodda u leh. Waxaan uga digaynaa bulshadayada in ay runtii ka waantoodo oo ay soo sheegto cidda mukhaadaraadkan dee ka ganacsanaysa ee soo gelinaysa gobolka iyo degmooyinkaba.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Sahan TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.